Si loo dardargeliyo shaqada wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxa uu kormeer uu ku tagay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, qaar ka mid a wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa inoo soo jeedinaya wariyeena Xasan Yuusuf Cali.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay xafiisyada iyo xarumaha wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta iyo wasaaradda cadaaladda, isagoo halkaasi kulamo gaara la qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradahaasi. Waxauna kormeerka ra-iisul wasaare ku-xigeenka la xiriiray arrimaha isla xisaabtanka shaqada iyo shaqaalaha wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa waxa uu kormeeray wasaaradda cadaaladda, waxaana halkaasi kulamo gaara uu la qaatay mas-uuliyiinta iyo madaxda wasaaraddaasi, isagoo ka xog wareystay qaabka ay shaqadu u socoto iyo shaqaalaha wasaaradda soo xaadiray. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xaaji, ayaa ugu horeyn ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka u mahadnaqay kormeerka uu maanta ugu yimid xafiiskiisa, wuxuuna warbixin kooban ka siiyey shaqaalaha wasaaradda soo xaadiray. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa kormeerkaa la mid ah waxa uu ku tegay wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey kusimaha wasiirka wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta, ahna wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, Cabdixakiin Sheekh Xasan Ashkar, waxauna warbixin kooban ka siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, qaabka ay shaqada u socoto. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa kormeerkiisa waxaa ku weheliyey qaar ka mid ah wasiirada maamul goboleedyada dalka, sida wasiirka awqaafta arrimaha diinta maamul goboleedka Puntland iyo wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Hirshabeelle iyo Galmudug. Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.